Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Inaynu isku daahna ma rabo, xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Maxaa ka soo kordhay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Miyuu baaqday mise wuu imaanayaa magaalada Laascaanood? Haddii uu yimaado, mashaariicda uu dhagax dhigayo maxay tahay? Cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood maxay ka yidhaahdeen safarka madaxweynaha? Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay isaguna miyuu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Laascaanood? Runtii xogo aad iyo aad u fara badan oo muhiim ah ayaan idin wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa idinkuna inaad sii sheergalaysaan, welibana aad meel fog aad ka tuurtaan. Haddaba inta aanan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Laba xog oo muhiim ah ayaa isoo gaadhaya. Haddaba waynu kala qaadanaa. Anigu xogta aan hayay ee rasmiga ahayd waxa ay ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imaanayo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba warar kale ayaa la sheegayaa. Haddaba xogtaas oo dhan inta aanan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan laba muuqaal aan idinla wadaago. Muuqaalka koowaad oo ku saabsan qaybo ka mid a cuqaasha waxgaradka magaalada Laascaanood waxa ay ka yiraahdeen safarka madaxweynaha, iyo weliba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye muxuu ka aaminsan yahay nimanka xildhibaanada ka ah dowladda Puntland. Bal marka koowaad aynu caaqilka muuqaalkiisa aynu ku horeyno.
Xagga xilkana waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, siyaasad buu ka shaqaynaya, laakiin annagu siyaasad mixnada uma baahnin iyo Puntland baannu necabnahay nala necbaada iyo waxaynkaasa maarta. Xuquuq baannu dalka Soomaaliya ku leenahay. Xuquuqdii dadkan iyo dalka kan SSC horena looguma doodin oo isagu kama doodin, oo waa ognahay oo dawladdiisu waxayba tidhi waxba lama yeelin. Waxaannu rabnaa xuquuqdaa hadduu meel saari karayo, dadku wuxuuba lahaa waxbaba ma saari kara meele, hadduu meel saari karayo dee ha saaro. Dalkana lagama xigo, dee waa nin Soomaaliya. Hayb haddii laga hadlayana 4.5 baanu isku naho, kursiga waa nagu metela, laakiin annaku waxaa mustaxiila barohabi jir ah. Annaku mixinadu uma baahnin iyo cid la isku kaayo liso uma baahnin. Puntland wanaag iyo tolliimo iyo maamul wanaag baa naga.
Runtii maadaama muuqaalku uu dheer yahay, waan idiin soo koobay, weligana inta muhiimadda ah ayayna ka soo qaadanay. Waa caaqil ka mid a cuqaasha ku dhaqan caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa inaad ila daawateen. Runtii uma baahna tafaasiil iyo in aynu wakhtiga aynu kusii lumino. Aynu kasii gudubna. Haddaba muuqaalka xigana ila daawada. Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, muxuu ka aaminsan yahay nimanka mas-uuliyiinta ee xilalka ka haya dowladda Puntland?
Jira hadal aan jeediyey oo sidii u ahaa laga duway, oo la yidhi waxaa la isbarbar dhigay nimankii horgallada ahaa ee cadowga ahaa ee Hargeysa jooga magaca sheeganayey iyo raggii madaxda ahaa ee lagu matelayay Garowe. Markaana waa bayaamiyey, haddana waa ku celinayaa. Puntland kii reer SSC baa dhisay oo wax ka dhistay. Ragga Puntland joogay waa madax ku joogta kalsoonida iyo matalaadda reer SSC. Laba maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeenni waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisidii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan.
Waxaan filayaa muuqaalkanna inay wax badan idinka baxeen. Runtii labada muuqaal waxaan u soo qaatay fariinna wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Aynu ka gudubno, ku lumin meyno wakhtiga, maadaama inta caqliga u saliimka ah leh ay wax walba ay fahmayaan. Aynu ku soconna haddaba. Waxa aynu ku guda jirnay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aan ku horeeyo qodobka koowaad, xogta aan hayay anigu kadib markii aan xuuraamay.
Dad mas-uuliyiina aan la hadlay waxaan soo helay in 7da bisha uu Xamse, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu imaan doono caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba mashaariicda uu dhagax dhigi doono, waa lacalla haddii uu yimaadee, maxay tahay? Waa garoonka diyaaradaha ayuu dhagax dhigayaa, garoonka kubadda cagta iyo weliba mashaariic kale oo aad iyo aad u muhiima. Runtii arrintaasi waa arrin bogaadin mudan, welibana ku mudan in fadhiga looga kaco. Ra-iisul wasaare Xamse haddii uu shalayto uu reer Laascaanood ku diganayay, maanta iyaga ayuu wax u qabanayaa. Qof kasta oo wax kuu qabanayana waa inaad soo dhowaysa adiga, welibana dan weyn oo muhiima ayaa kugu jirta. Haddaba halkaas marka aynu ka nimaadno, waa xogtii aynu isla ogeyn ilaa maanta, warbixinadeedana aan idinla wadaagaya ee ahayd in uu safar ku imaanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Haddaba xogo hoose oo aan weli la ii xaqiijin ayaa sheegaya in safarkii ra-iisul wasaaruhu uu booqday kadib markii xildhibaano ka tirsan xildhibaanada maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland iyo kuwo kale oo ay cagaha ku qaataan ay si toosa ugu tageen Xamse Cabdi Barre, una sheegeen inuusan tegi karin magaala madaxda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxay si toosa ugu sheegeen haddii uu tago, uu safar ku aado, inay mooshin degdega ay ka keenayaan. Walowba warkaas aan la ii xaqiijin, laakiinse aan baadhitaankiisa wado. Wararkii hore aan u hayay 100% waxay u badnaayeen inuu ra-iisul wasaaruhu kusoo wajahan yahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba war jiraaba cakaaru imaanaya, ra-iisul wasaare Xamse imaan Laascaanood mise ma imaan? Labaynu u kala qaadanaa. Haddii uu Laascaanood uu yimaado, waa falilaahi alxamdu, waa sidii la doonayay, soo dhoweyn ballaadhan ayaa loo sameynayaa, welibana mashaariicdaas aan idiin sheegay iyo weliba mashaariic kale ayuu dhagax dhigi doonaa. Lacagta lagu dhisi doonana xafiiskiisa ayay si toosa uga imaan doontaa. Haddii uusan imaan Xamse oo u baaqdo safarkiisaas, kolley waxa laga yeelayo ama laga qaadanayo aniga mid ii taala ma aha, dad gooniya ayay u taalaa, taana markaas uun baynu eegi doonaa. Laakiinse waxaa loo badinayaa oo aan huba anigu in safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imaanayo magaalada Laascaanood. Laakiinse wax walba ka filo argixisada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, welibana ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, wax walba ka filo. Sababta ay arrintan u samayn karaan waxay tahay waxay u diidayaan in magac weyni uu ka raaco maamulka SSC Khaatumo, waayo mas-uulka ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya kii labaad ayaa tegaya tan iyo markii laga soo reebo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, mas-uulkii u horreeyey ee taga weeye gobolada waqooyi. Marka waxay diidayaan shaabadda ku dhacasa Xamse, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa Laascaanoo tegay. Waxay u caddaynaysaa beesha caalamka inaysan maamulka nabadiidka Somaliland aysan ka talin halkaas. Xog kale oo muhiima ayaan idiin wadaa, aan idinka dabageeyo safarka uu ku imaanayo Xamse. Marka uu laabto, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna imaan doona. Runtii saan horeyba idinku sheegay, tani socotay oo tagtay mid faataxo iyo habaar iyo wax kale lagu hor istaagi karo runtii ma aha. Laakiinse hal cilad ayaa jirta: dibindaabiyada iyo beenta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo midaanu indhaha aanu ka laabanano haba yaraatee ma aha. Mar kasta waxa aanu halkaas aanu u taagannahay xuquuqda ka maqan reer SSC Khaatumo. Waxyaabo fara badan ayay tabanayaan, xuquuq fara badan ayaa ka maqan, colaad badan ayaa loo qabaa, wax la taray ilaa iyo hadda ma jirto. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ugu sheeganaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hagratay shacabweynaha reer SSC Khaatumo, iyadoo weliba maamul goboleedada kale wax walba fadhiga lagu siiyo. Maamulkii ugu horreeyey ee muddo ka yar sanad iyo 5 bilood nidaam kasta oo maamul leeyahay ku dhammaystiray waa SSC Khaatumo. Haddii ay tahay golo baarlamaan, golo wasiir, wax walba, boolis, military, nidaam kasta oo maamul leeyahay waxa ay ku dhammaystay muddo ka yar 1 sano iyo 5 bilood. Maantana dastuurkii ayaa gacanta lagu hayaa. Bal berrito 4-taa bilood ee ka dhiman 2-da sano ee kumeel gaadhka ah maxay ku marmarsiyoon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Haa, waan hubaa kuwo fara badan oo commentiya ii soo qoraya. Waxa aynu iswaraysan doonaa xaqiiqada aan maanta kaala hadlayo 4 bilood kadib marka ay dhammaato 2-da sano ee kumeel gaadhka ah iyo weliba foostada kale ay soo riixaso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iskarayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intan ku kulmi doono, fi amaanillah.